Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in cutubyo cusub oo Gorgor ah tababar loogu diro dalka dibaddiisa. Madaxweynaha wuxuu amray in 5000 oo dhalinyaro ah oo ka mid noqonaya ciidanka Gorgor magaalada Muqdisho lagu tababaro, weliba tababarkooda la fududeeyo, xerada Turkisomna ay ku qaataan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshe culus oo uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sababta ciidankan cusub loogu diiday in tababar loogu qaado dalka dibaddiisa, weliba Turkiga, halkaasina tababar ay ku soo qaataan. Tan kale, maxay tahay sababta sida deg dega ah loogu tababarayo cutubyadan cusub ee gaaraya 5000 ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo in tababarkooda la dedejiyo, xerada Turkisomna ay ku qaataan ee magaalada Muqdisho? Faahfaahin dhammaystiran ayaan kaaga hayaa oo aan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo muddaxileedkiisa dhammaad uu marayo ayaa dhinac kale abaabul wuxuu ka wadaa magaalada Muqdisho, isaga oo raba in mucaaradkiisa uu nolosha ku qaqabto, sidoo kalena uu uga adkaado caasimadda Muqdisho. Waxaa kale oo hadda socda qorshe ciidan ama abaabul ciidan oo mucaaradka dhankooda ay wadaan magaalada Muqdishona. 5 bil kadib marka muddaxileedka madaxweynaha uu dhammaado, dabcan dadku waxay filanayaan barakac, dhibaato iyo in mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku dagaalamaan magaalada Muqdisho. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo amarkan bixiyey, ciidanka Gorgorna dibadda looma qaadi doono ilaa xaaladda waddanka ay wax iska bedelaan, sidoo kalena meel ay u dhacdo, ama Madaxweyne Xasan Sheekh uu muddo kororsi dheeraada qaato oo 2 sano ah, ama isaga xukunka in laga qaado. Laakiin dibadda in loo diro waa la diiday oo magaalada Muqdisho ayaa lagu tababaraya, weliba si kooban ama waqti kooban. Soo dhawaada, faahfaahin guud oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Adiga maxay kula tahay? Sidee soo u aragtaa qorshahan iyo amarkan madaxweynaha uu bixiyey? Haddii aan gudagelno, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa joojisay dirista cutubyadii Gorgor ee tababarka dibadda. Maxaa sababay? Waa su-aasha koowaad ee aad isweydiinayso. Ila joog ilaa dhammaadka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey oo hakiyey qorshihii ciidanka gaarka ah ee Gorgor loogu diri jiray tababarka dalka Turkiga, iyadoo lagu dhawaaqay in tababarka oo dhan ay ku qaataan xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Waa la mamnuucay, xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ayay tababarka ku qaadanayaan. Go-aankan ayaa yimid kadib markii la kordhiyey tirada ciidanka Gorgor, taas oo dabcan keentay in loo baahdo in tababarkooda lagu dhammaystiro gudaha dalka, sidoo kalena la boobsiiyo tababarkooda oo waqti kooban lagu soo gebagabeeyo. Saraakiisha iyo macallimiinta Turkida ee jooga Muqdisho ayaa markaasi lasoo badiyey si ay u bixiyaan dhammaan tababarka, weliba si deg deg ah. Ebel macalin yar, macallimiin yaraa joogtay, waa la badiyey si tababarka ay u boobsiyaan, askarta nacyow ay uga mid noqdaan ciidanka militariga, hubkooda iyo waxoodana ay qaataan, dhaqaalana la siiyo ama mushaarkoodana loo bilaabo. Askartan markii hore waxay ahaan jireen, ama askarta ka mid noqonaysa ama dhalinyarada qoranaysa Gorgor, in tababarka koowaad ay ku qaataan Turkisom, tababarka labaadna ay ku qaataan dalka dibaddiisa Turkiga. Hase ahaatee hadda labada tababarba waxay ku qaadanayaan xerada Turkisom, weliba waa la boobsiinayaa. Halkan marka qorshaa ku jira, qof kasta oo caqlilena waa fahmaya. 5 bilooda u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh. Askartan waxaa la rabaa in shantaasi bilood inta aanay dhammaanin la dhammeeyo tababarkooda, hubkooda, mushaarkooda, waxooda dhan la siiyo oo ay toos uga mid noqdaan militariga gaarka ah ee Gorgor. Qorshaa ku jira, marka qorshahaasi isagaa bannaanka imaan doono. Laakiin mucaaradka dhankoodana abaabulay wadaan, dowladdana abaabulay wadaa, ciidamaa la isku adeegsanaya. Mar kastana dowladda qofka awood badan ma leh, laakiin haddii mar magaaladan dagaal uu ka bilowdo oo dowladda iyo mucaaradka ay ku dagaalamayaan, dhibka waxa uu soo gaaray waa shacabka. Dadkan oo dhan aad ujeedda, madaxda baasaboor shisheeye haystaan, isla markiiba fiisa iyo tikida helayaan, waa baxayaan. Laakiin adiga ku maqan, qofba kuma maqna. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaan xogo ku wadaynaa inay dhistay ciidan cusub oo laga soo xulay saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada iyo xubno markaasi ka kala yimid cutubyada Gorgor, Danab iyo guutooyinka kale ee dagaalka guulaha ka keenay. Ciidankan cusub oo loo bixiyey Gorgor Special Force ayaa qaadanaya tababar gaara oo soconaya 6 bilood ilaa 12 bilood oo gudaha dalka ah iyo sidoo kale dibadda ah, waxayna noqon doonaan cutubka ugu tababarka iyo qalabka wanaagsan, iyadoo dufcaddii ugu horeysay loo qaaday tababar Turki ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dabcan mudaxileedkiisa dhammaad waaye, waxaana uu diidan yahay inuu doorashada dhexda soo dhigo oo mucaaridkiisa uu la heshiiyo, la fadhiisto, kala hadla xaaladda dalka iyo sida loogu heshiin karo doorashada. Hadda waxaasoo dhan madaxweyneha uma jeedo, muddo kororsi ayaa u cad.
Xamsena waa uu diidan yahay muddo kororsigaas. Mucaaradka dhankooda waxaa nagu maqaalo ah inay wadaan abaabul ciidan. Sheekh Shariif ayaa markaasi ah ninka wax abaabulaya, maadaama uu jabad yahay, soo dagaalamay, ninka keliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh la dagaalami karana isagu uu yahay sida la aaminsan yahay. Marka waa la isku maqan yahay. 5tan bilood hadday dhammaato, war baa bixi doono, ama Xasan Sheekh Maxamuuda tanaasulaya oo odaynimo muujinaya oo mucaaradka la fadhiisanaya, go'aanna ka gaaraya qaabka waxa u dhici doono iyo sidoo kale shirka ama doorashada in laga heshiiyo, ama madaxweynaha wuu dhiga adeegi doonaa oo mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh qorta isku geli doonaan oo dagaal ayaa ka dhex qarxi doono. Labadaas miday noqon karaan ama noqon doonaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay rajo ka muujinayaan inaan magaaladan dagaal ka dhicin, sidoo kalena barakac iyo dhibaato aan shacabka loo geysan doonin. 4 sano kasta xaaladan oo kalea lagu halala galaa. Farmaajona waad ogeedeen, Xasan Sheekh Maxamuuda ahaa ninkii la dagaalamayey, ciidamo ku abaabulay, Badbaado Qaran dhisay, Farmaajona dhowr bilood kula dagaalamaya caasimadda. Hadda laakiin Farmaajo sidaas uma xuma, mana aha nin hadda wax abaabulaya, abaabuli doono, sidoo kalena diyaar u ah in magaaladan dagaal uu ka dhaco. Farmaajo ma aha nin diyaar u ah waqtigan. Adiga marka maxay kula tahay? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkan noo share garee. Qorshahan halkan ku jira ee ciidanka Gorgor, sababta tababarka dibadda loogu diiday oo magaalada Muqdisho loogu boobsiinayo, maxay kula tahay adiga? Ma waxaa la rabaa in mucaaradka lagu caburiyo ciidankan oo lagu weeraro? Ma waxaa la rabaa in dagaalka Al-Shabaab la galo? Ma waxaa la rabaa in ciidankan siyaabooyin kale loo adeegsado? Maxay tahay qorshaha? Muxuu yahay qorshaha? Waa in jawaab loo helo, isla markaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay caddayso. Tan kale, mucaaradka dhexdooda ayaaba isku duubnayn oo kala firdhisan. Qaarkoodna Madaxweyne Xasan Sheekh ay aadeen. Waad aragteen oo afar nin oo madasha samata bixinta ka mid ahaa ayaa halkaas aaday, halka mucaaradka kale Sheekh Shariif uu hogaaminayana ay madaxweynaha la dagaalsan yihiin, dagaal u fafakanayaan oo ay rabaan, halka Farmaajona gooni uu taagan yahay. Marka waa la kala xirxiran yahay oo mucaaradkii iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jaanis ay isku raadinayaan fursad. Qofkii fursaddaas lagu helo waa u dhammaatay. Adiga marka waxay kula tahay? Commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay oo meel fog gaarsay. Wixii soo kordha halkanaad kala socon doontaan.
Asbaabaha ay noogu suuro geli weyday inaan dib u eegis ku samayno haddii aan nahay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo qaybta ugu muhiimsan ee maxaan ku dib u eegista dastuurku ay saaran tahay, iyadoo ay tahay ajando qaran, asbaabihii hore noogu suurto gelin waayey in dastuurka uu noo dhaqan galo iyo waddooyinkii aan horey u marnay ee noo suurto gelin waayey in dastuurka uu noo dhaqan galo oo noo dhammaado, markan waa inaan ka leexannaa. Markan waa inaan waddadii waddo aan ahayn oo cusub oo noo suurtogeli karta inaan gaarno in dastuurka uu ansaxo inaan qaadno weeye. Walaalayaal, dastuurna looma samayn kara, dastuurka waa inaan annaga samaysanaa kow. Sidaas daraaddeed waxaan ku dardaarmayaa oo dardaaran waaye aragnimo ku salaysan ay tahay, dastuurka yaan mashruuc laga dhigin, yaan loo raadinin kaalmo ajnabi ah, yaan lala aadin dalka dibaddiisa si looga soo shaqeeyo. Dastuurka dalkan iyo dadkaana iska leh. Xoolaheennu hadday yar yihiin, xoolaheenna aan ku samaynayna. Dalkeennu haddii duruufihiisu adag yihiin, waa dastuurkiisii, dalkeenna dhexdiisaan ku samaynayna. Maalin walba meeshii ay duruuftu noo saamaxaysa aan tagno, degme hebel, gobol hebel, dowlad goboleed hebel, meeshii aan doonno markaa isdhaano deganaanshiye ayaad muddada kooban ee laga shaqaynayo waraaqaha dastuurka lagu qabanayo. Laakiin haddii aan mashruuc ka dhigano oo muhiimadda aan u baxayna ay noqoto waa ku soo nasanayaa, waa intii hore ogaada meeshii aan kusoo dhammaa jirnay ayaan kusoo dhammaanaynaa. Taasi waa iga dardaaran iyo maxaanku idhaha coodsi. Hadal jeedintayda furitaanka kalfadhiga saddexaad waxaan ku dul istaagayaa arrimo ay ugu muhiimsan yihiin amniga, qaabaynta nidaamka siyaasadda iyo dhammaystirka arrimaha masiiriga u ah dowlad dhisidda dalkeenna iyo horumarinta iyo horumarrada laga sameeyey dhaqaalaha iyo kobcintiisa. Kow, amniga. Walaalayaal, markii xilka naloo doortay dhammaanteen bishii sanadkii 2022, amniga dalka wuxuu ku sugnaa xaalad aad u murugsan. Waxaan durbadiiba qaadannay tallaabooyin dhiig joojin ah iyo kuwo ku salaysan Istaraatiijiyada mustaqbalka dhow iyo midda fog. Maanta oo aan xilka hayno muddo sannad ah, waxaan ku guulaysannay inaan xaalad midii hore ka duwan oo ka muuqaal wanaagsan oo laguna faani karo inaan suurto gelinno. Waxaan dib u habaynay ciidamada, waxaan dib u soo celinay kala dambayntoodii iyo wada shaqayntoodii qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Waxaan ka fogeynay oo aan ka saarnay ciidamada qalabka sida inay ku milmaan siyaasadda oo aanay sanadka aan joognay aanay dhicin. Dadaalladaas iyo kuwo kaleba waxay inoo sahleen in howlgallada dib u hanashada amniga dalka iyo ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab laga soo hooyo guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Waxaa dib u hantay gacanta geesiyaasha ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed soo galay dhul aad u ballaaran oo muddo 10 sano ka badan ay ka talinayeen khawaarijta Al-Shabaab. Goordhow waxaa dib u bilaabanaya wejigii labaad ee howlgalladaas, kaasi oo noqonaya midka lagu soo afjaraya jiritaanka khawaarijta Al-Shabaab haddii Alla idmo. Khawaarijta Al-Shabaab waa cudur daawadiisu ay tahay in la dabargooyo oo keli ah. Dowladda aan anigu hogaamiye madaxweynaha ka ahay oo aad adigu ii doorateen, waxaa go'aan iga ah in la cirib tiro Al-Shabaab, loogu galo goob kasta iyo god kasta oo ay ku jiraan, meel kasta oo dalka ka mida uu ku yaallo. Waxaan aaminsanahay in dagaalkoodu yahay waajib diini ah oo saaran qof kasta oo muslim ah oo Soomaali ah. Annagoo aragtidaas ka duulayna ayaan abaabulnay culammaa'udiinka Soomaaliyeed, waxayna si geesinimo leh uga soo horjeesteen una soo saareen fatwo caddaynaysa khawaarijta Al-Shabaab iyo waxay yihiin. Istaraatiijiyada cusub, walaalayaal, ee aan Shabaab la dagaalankeeda u dejinay qarsoodi ma aha, horena waan u sheegnay. Shabaab military ahaanaa loola dirirayaa, Shabaab ideology ahaan iyo fikir ahaanaa loola dirirayaa, laanna diintii naga afduubeen inaan diinta tuuge khaa'imiina oo maafiya inay yihiin oo maro ama teendho diinta magaca diinta Islaamka hugsada inay yihiin, inaan teendhada ama marada ay hugsadeen aan ka fiidno oo shacabka Soomaaliyeed ay arkaan. Aad ayaan ugu bogaadinaa culimmada Soomaaliyeed inay arrintaasi ay ka qaateen qayb aad iyo aad u muhiima. Al-Shabaab waxay ku gafanoobeen oo ay ku weynaadeen oo ay ku buraan, ay nagu dileen oo ay nagu dulleeyeen dhaqaalaha aan leenahay annagu, xoolaheenna, dhaqaalaheenna aan leenahay, dadkeenna. Mar ay yidhaahdeen waa zakaa, zakaa lagaa rabaa oo khasab ah, mar ay yidhaahdaan tabarucaadka jihaadka lagaa rabaa, mar ay yidhaahdeen muxuu ah qaaraana lagaa rabaa. Si kasta oo ay xoolo uga qaadi karaan uga qaadeen. Waxaa intaa ka daran, si dadka ay nolol hoose ugu noolaadaan, cabsina ugu noolaadaan, inay tacbadaanna waa u diideen. Xoolihii noolaana waa kuwaa sanadba saddex jeer, afar jeer kasii qunsanayo oo ka wata. Nimanku niman sidaas ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ku hayay ayay ahayd. Kuwa magaalooyinka joogana in ay qarxiyaan oy dilaan, kuwa baadiyaha joogana inay xoolaha ka gurtaan, iyo kuwa magaalada jooga intaba. Saddexda weji ee dagaal intaba dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu horumar la taaban kara ayay maanta ka sameeyeen. Waxaa sidoo kale taageero iyo garab istaag uga raadsannay cid kasta oo nala garab istaagi karta dagaalka xaqa ah ee aan ugu jirno inaan khawaarijta dalka ka ciribtirno arxan la'aantooda. Waxaan rabaa inaan labada gole ee baarlamaanka sharafta leh hortiisa hoosta uga xariiqo in dagaalka Al-Shabaab uusan ahayn mid dana siyaasadeed laga leeyahay ama ajando siyaasadeed oo dhow iyo mid fog intaba mid laga leeyahay inaanu ahayn. Dhiigga iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ma aha mid siyaasad iyo gorgortankeeduba ka furan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay inay waajib tahay in laga fogaado isqabqabsi kasta oo siyaasadeed oo fursad looga mashquula u abuuri kara khawaarijta haddii Alla yidhahdo. Haddii aan intaasi uga gudbo dagaalkeenna ku aadan ciribtirka khawaarijta, waxaan doonayaa in aan idinla wadaago shaqada baaxadda leh ee ka qabsoontay sugidda amniga caasimadda oo isbeddel badan laga dareemaya maanta, welina ay wax u dhiman yihiin.
Isbeddelkaas wuxuu ku yimiday dib u habaynta iyo dib u eegis lagu sameeyey hay'adaha amniga ee caasimadda ka howlgala iyo wada shaqayntooda. Waxaa sidoo kale la kordhiyey tirada ciidanka ee sugaya amniga caasimadda, kuwaas oo qaatay tababar ciidan oo sarreeya, lehna anshax wanaagsan oo ay kula dhaqmaan shacabka ay ilaalinayaan sharaftooda iyo badqabkoodaba. Sidoo kale, dhismaha iyo tayeynta ciidanka ayaan sii laba jibbaarnay. Waxaa inoo suurto gashay qaar ka mida saaxiibada caalamka inay naga kaalmeeyaan inaan dhisanno ciidankii qaabaysnaa ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ka koobnaa. Ciidamada maanta dowladdu ay dhistay ama ay dhismahooda ku jirto, tiradooda kordhinayso si ay ula wareegaan amniga dalka bisha Disembar 2024. Walaalayaal, in badan ayaan danaheenna oo uu ugu horreeya amnigeenna aan aad iyo aad ugu tiirsanaanay kaalmada caalamka. Waa ka mahad celinaynaa caalamka kaalmada uu noogu fidiyey inaan helno fursaddaas amniga lagu sugayo. Laakiin hadda waxaa la joogaa wakhtigii aan amnigeenna iyo taladiisa dalkeenna aan la wareegi lahayn, oo ah markii ugu horreyso ayaduna dowladnimadeenna meesha ay kahana qaadi lahayd. Dal sovereignty-ga ama gobnimada dalkeennuna maalintaas unbay dhab tahay haddii Alla yidhaah. Waxaa kaloon rabaa qodobka labaad, dhammaystirka howlaha masiiriga ah ee dowlad dhisidda dalkeenna, oo asaguna inaan geedi socod cusub ka galna ay tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad og tihiinba, tan iyo markii la ii doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan guddoomiyey lix kulan oo Golaha Wadatashiga Qaran, oo ah madal lagu gorfeeyo heshiis siyaasadeedna looga gaaro arrimo badan oo masiiri u ah qarankeena hor yaalla, oo ugu horeeyaan federaaleynta dalka iyo ilaalinta wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mahad ha ka gaarta Allah subxaanahu wa tacaala, kulamadii u qabsoomay Golaha Wadatashiga Qaran waxaa ka soo baxay heshiisyo siyaasadeed oo 10kii sano ee lasoo dhaafay horay loo dhaqaaji waayey. Waxaa heshiis siyaasadeed laga gaaray arrimaha ay ka mid yihiin hannaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, astaynta awoodaha hay'adaha dowladeed ee heerarka kala duwan, federaaleynta nidaamka garsoorka dalka, federaaleynta arrimaha maaliyadda ee dalka, qaabaynta amniga qaranka. Heshiisyadaas waa kuwo siyaasadeed oo ay dhici karto mararka qaar in Golaha Wadatashiga Qaranka ku kala aragti duwanaayeen laftoodu muddo dhan. Hase yeeshee, waxaan la isku diidanayn in aan la isku colaadinayn qof ama hay'ad inay ka yeelan karto aragti gaar u ah iyada. Waxaana waajib ah aragtidaas gaar ku ah in laga dhegaysto, lagalana fadhiisto, lagalana doodo si loo gaaro wadar ogol. Hase yeeshee, waxaa iyadana muhiim ah in aragtidaasi aanay noqon dabar ku xiran dhammaystirka howlaha masiiriga ah ee dowlad dhiska, gaar ahaan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa kala ra'yi duwanaan karnaa, waana doodi karnaa, waana muxuu ahay, laakiin marna waa inaysan ku noqonin dabar aan laga gudbi karin oon laga dhaqaaqi karin oo meeshaa lagu nagaanayo muddo kale oo aan la garanayn. Aan doodno, aan isqabsanno, laakiin marka u dambaysa mar walba waa inaan israacnaa oo aan taladii dhinac u badinaa. Sida aad la socotaan, mudanayaal iyo marwooyin, dhismaha Jamhuuriyadda saddexaad ee ka soo bilaabatay Carta, mahade ha ka gaarto walaalaheen reer Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellaba, 23 sano ayaa ka soo wareegtay wakhtigaas, isagoo soo maray dhismaha dowladdaas hanaqaadkeeda duruufo iyo marxalado kala duwan. Muddadaasi 23-ka sano ah, talada dowladnimada waxay marba gacanta ugu jirtay siyaasi, oday dhaqameed iyo ergo kooban oo dadka Soomaaliyeed ka tirsan, iyada oo mar kasta maqnayd kaalintii shacabka Ama kaalintii muwaadinka Soomaaliyeed oo ku lahay talada masiiriga ah ee ummadda iyo sida loo maalayo.